Abwaan Nageeye nin la yidhaahbaa baraha bulshada qabsaday. Intaan Abwaan Nageeye caawa xog weyn idinka siin, Isaaq mid baan leeyahay caawa, runtaan u sheegaya. War Ibraahim Afqaana noo soo dirteen, Ismaaciil Caraala noo soo dirteen, Axmed Godana noo soo dirteen, Aadan Sunniya noo soo dirteen, ninka la yidhaha Cabdimaalik Muuse Coldoon on the way waaye. Ma haddana ma Abwaan Nageeya noo keenteen? Caawa waxaan rabaa muddo Irir Samaale, Irir Samaale, Gooja Cadde, Hartiga leexi, xusune, maxaa la xusulena, adaaba ii imaanaya ama adoo teera leh ama adoo Abwaan Nageeye leh. Xamaraa imaane, Jaamacadda Ummadda gabay ka dhigaa haye. Kadibna war meeqa Hawiyow ninkaan shirqoole ma taqaanaan? Horta ninka baxaya iskama bixin. Ninka intuu imaaday Xamar taras intuu iskaga noqday ma bixin. Hawiyena mid baan leeyahay, Isaaqna mid baan leeyahay. Hawiye waxaan leeyahay, weligiin qiira Jabaan ku dhammaada. Adeerkeeyaa dhintay, qiira Jabaan Abwaan Nageeya kaa qarxinaya. Haye, Jaamacadda Ummadda aaday, abtigaa uu qarax u dhigaa, Jaamacadda Ummadda gabay kugu sii dhigaa. Micnaha ninkan Isaaqa micnaha waaya. Labadan qodob intaan u gudagelin oo Isaaqna la hadlin, Hawiyena la hadlin, waa kuma Abwaan Nageeye Cali Khaliif baa la Abwaan Nageeye Khaliif baraha bulshada horta ninkaasaa gelgele. Abwaan Nageeye kooxdii Nabad iyo Nolol iyo kooxdii Damurjidii waa isku caynayaan micnaha, laakiin si cadaalada uga hadlaya. Markaa ani qadiidda Hawiyaha saarana, dowladda iyo Xasan Sheekh wax iga galmalaba. Horta Nageeye wuxuu la socda tiimkii Teera iyo waa badnaayeen tiim reer waqooyiya oo dowladdii Xasan Sheekh, dowladdii Farmaajo, kacaankii bay la socdeen, wadaniyadda, qiira Jabaanta, babababa, Isaaq badana saas lagu keenay. Nabad sugiduuba qayb ka ahaaba Nageeyaha haddaan idiin sheego. Kadibna macalimad buu macalinimo camirtay Jaamacadda Ummadda meel la yidhaha. Marka Isaaqa mogtahay, Isaaqa oo xeyraanka ku ah Hargeysa iyo Burcamaarat yaa iyo Gibiley iyo Xamar markuu imaado macallin waaye. Waa nin fiiri, macalinkan hadda laguu sheegayo Jaamacadda Ummadda gabayga ka dhigaya, Farmaajo inuu sawir la galana waa u suurta gashay oo taageersanaaba. Xasan Sheekh Maxamuudna inuu sawir la galo waa u suurta gashay, laakiin ninka la yidhaha Muuse Biixi sawir lama geli karo. Ka war sirdoonkii Somaliland halkay joogaan ka warrama. Waaya, koqoladaasuu la socday. Anigu waxaan aaminsanahay, anigu munaafiq ma ahi, inta uu Farmaajo la joogana shirqool badan buu maleegay. Wax cid kale wax igama geline. Muqdisho yaa degan? Unukaa degan, soo ma? Hawiyow, Hawiye badan buu ninkaas qasama bilaahi dilay, uu shirqoolay, uu dabin u dhigay, uu wax u maleegay. Farmaajo ma baxay, Xasanaa yimid, madaxweynaha lagula ordaadana, Xasanaa lagu geynaa, kaala sawir la soo gal, asagoo weliba qawaarij ah. Ka waran fikirkaas aaminsan? Waa u suurta gashay. Adinku weydiiya, laysa minkum rajul rashiid? Meeqoo ninkaas shirqooli karaa? Marka 7 sano Xamar joogay, imise mishin ama dabin buu dhigay ninkaas? Cid taqaano ma laha. Jaamacadda Ummadda, Jaamacadda Ummadoo gabay ka dhigaa, gabaya ka dhigaa, murti ka dhigaa, heesa ka dhigaa. Facebook qoraalka ugu dambeey uu soo dhigaya, dad badan waxay leeyihin Falastiin maa ka hadloosaa? Kama hadlin, qawaarijtu ku taageeray. Rag baa u daata xeryaha u leeyahay. Waaya, horta ninkii Jilib buu tegey, waa baxsaday. Horta taas waxaa Ilaahay mahaddiis ah, sirdoonka Soomaaliya NISA ayaa shaqo fiican heesoo ninkii iskama baxsan, isagoo xaaladihiisa u tootoosan yihiin oo wixiisa isku dul saaran yihiin. Caqligiina ha shaqeeye, ninku ma bixine. Ninka far baa soo gashay, ileen koox ataxiyaadka ku jirta oo cimrigeedii siyaasadeed iyo kii diimeedba uu sii dhammaanayo. Ninku iskama aadi laheen xilligaa, xilli Manchester United la xataa maaha. Iska dhaaf khawaarij, Manchester la aadi karin hadda. Daa aadid ama keedaa galay ama kaalinta toddobaadaa soo qaaday UEFA dheli. Muxuu ka doona kooxdan marka? Waa su-aal. Waa fashil isaga ku yimid waaye oo la fahmay beejka hadda kooxda khawaarijtu ku xardhan yahaba. Intaasaa idinka leenagay. Waa nin noocaasoo Garxajisa, Isaaqii nacamleen jiray ee Farmaajo ka daba socon jiro ku jiray oo waqtigu ku dhammaaday. Farmaajo keliyana maana, Xasan xataa waa loo geeyey. Marka cadaalad loo hadlo, Cabdinuura ninkan dalaalka ah, Cabdinuura wataba waaya. Anu marka waxaan rabaa caawa, horta nagey waa nin noocaas muddo badan. Horta ninka Isaaqa markuu idiin imaado, taas gadaala ka sheegi doonaaye. Isaaqow, taas Hawiyaan ku karbaashi doonaaye. Isaaqow, Axmed Godanaa soo dirteen, Ismaaciil Caraala soo dirteen, waxaa soo dirteen Aadan Sunna soo dirteen, waxaa soo dirteen ninka la yidhaha Ibraahim Afqaan, Cabdimaalik Coldoon jidku kusoo jiraa, indhaa u jeedo. Kanna waa iisoo dirteene. Awal jannadan iyo xural ceyntan la raadinayo, Xamar laga raadinayo, Hawiye hooyadiis maa xural ceyn? Ani waa yaabanaaya. Xural ceyntan Muqdisho iyo Afgooye iyo Jowhar iyo Beledweyne lala soo ordaayo, war Isaaqoo mama Hargeysa ka samaysaan? Ilan waxaa adinkaa soo dirtay, sirdoonkiina caburiyey. Saasay bax, ama la soo diro ama ha la caburiye, maa naga haysataan walaalayaal? Xural ceyn gabdhaha Isaaq cid ka sandhaa dheer ka qurux badan ma jirte, maa kuwaasaa xural ceyna siisataan? Howlgalladan iyo diintan iyo waxay xambaarsan yihiin ay qaldanna maa Hargeysa iyo dhinacaas laga sameeyay? Horta nimay Isaaq oo yaa ila kaftami jiray oo yaa gar ma qaadan jirteen horta idinka?
Kii halkaas xeeraan ku ah ee Hargeysa ruwaca jaadka u gooyo, Xamaraa loo soo diraa. Waxaa la leeyahay Jaamacadda Ummadda wadaad waay, diinta saan waay, xural ceen buu helaya, hebeluu tashkiilinaya. Isaaq waan kala xishoon. Isaaqow, waxaaba fiirshaba artigan ah habeen walba suxuleynayo, wax uma dirtaan. Gooja Cadda hal ma joogo, Boosaaso ma geysaan, Garowe ma geysaan, ilaa ma jeerteenku shabakad ayagana ay samaystaan oo buuraha ay gashtaan, idinkayba idinka difaacayinba. Wale buurahaas waa laysku arkay, buurahaas waxbaa lagu difaaca, haddaa fahmaba aniga. Isaaqow, xawilaadaa naga daaye. Waaya, anuu Isaaq la yaabi maayo rag inay dhintaan ama dagaalamaan ay soo direen, maba la yaabaniye. Qiila jabaanta Hawiyana ha fiiri, wiil Isaaqa inta kuu imaado jaamacad wax kaaga dhigaa, micnaha Jaamacadda Camuud Somaliland iskana East Africa tan ugu shidanna jeesta kama qaadan karo. Adiga abtigaa uu soo qarxina, uu soo maleegaa, macalin Isaaqoo Garxajisa wax ii dhiga, waa baxe. Ma baarteen horta weligiin? Ma baarteen? Ilaa Hawiye hadduu Abgaal ama Habargidir ama Xawaadle Hargeysa taga, adareeskiisa la baaraa. Haddii loo bogi waayna liinta waaye. Halkan jannada iska taale, xurulceenta iska taala, maxay taa horta? Waa su-aal. Qof kastoo Isaaqa maba ahanba, qof kastoo reer koraada ee Xamar jooga soo macalin kugu noqonaa, adareeskiisa ma taqaanid, wuxuu ku baraa iyo magaciisa dhex xataa ma taqaanid, mise macalin la'aanaa jirta? War Ilaah idinku dheer sheeg, midkaan hadda xeeraankan Nageey hadduuba macalin halkaas ka yahay, Nimcaan Hilaacna gurigii Koofi waxbuu ka ahaa, anaa ogba, macalin weyn uu ka ahaa. BK ma idin wacaa hadda? BK ma idin wacaa? Macalin jaamacada soo aas-aasa, BK yaa macalin noqonaya, berina Jilibuu iska xaadirina. Hadda saasaa tihiima taran sidaan lagu soo maraaba. Qiira jabaanta, dal jaceylka keligiin idii ah, dowlad jacaylka, wadaniyadda, xuuralcayntan la arkaynin oo safarka loogu soo jiro, waxaanoo dhan maxaa idinka idinku koobay? War ma hartiyaa ka aqli yartiin? Harti wax looma xawile. Hartigan hadda aad haysataan ee Urur Soomaali isku haysataan, Harti Daarood, Dhulbahanta iyo Majeerteen wax looma xawilo, loomana xawili karo. Adigu iska qiira jabaaneene, booskaa ku imaanaya oo ciidagala ah ama booska Habar Jeclaa waa iska raace. Halkaas macalinkaa muxuu halkaas ugu soo dhigi waaya? Ha BKna waa imaanaa, macalin suugaantuu noqonaa. Cudoon waa tagtay, ogow, Jilib baa sii mareynaa waa hadda. By the way, Hawiyow, qiira jabaan iyo qof la dilo, nin eedadiis inta la dilay jaamacadda ka doonaya ka hor, Nageyn wax usoo dhiga ka hor. Nageeya adeerkaa shirqoolaya, adiga jaamacaddiyaa aaday ummadda. Nageeya aabbahaa dilaayo, qarax ugu xiraayo, jaamacaddiyaa jeesta iyo u qaadanaya ka hor iyo buug inaa wax baratid, Nageeya wax ku baro. Caqligan caqli soo dhow maana sheergaraysta. Wallaahi Nageeye keligii maahane, shaqo badan baa Xamar ka jirto rag Isaaq ay ahaayaan. Ilaa halkaas xeeraanka halkaas jooga inta macallin ka yaha, taasaa malaqi la'aaba. Waxaan rabaa marka Hawiye haddii wax fahmayaan waa la hadlay. Nageeye inuu baxo oo Jilib tago uu iska dhiibo, mid baa Ilaahay ka soka, Ilaahay kadib mid baa u mahad celinaya. Horta mahad Ilaaha leh, kadibna ciidanka NISA ayaa anigu saan aaminsana. Horta ninkaas shaqadu qaban karo, intuu Hawiye dili karo iyo wuxuu shirqooli karo iyo wuxuu dabin u dhigi karo iyo wuxuu duugi karo duugtay. Qof iska baxaya ma leh, caqligiina ma shaqeeya maya. Ninkan waa soo daalay, waa lagu fahmo, isdhahay Jilibuu iska xaadiriyey. Caqli yaraantiisa iyo inuu asaga caqligiisa caayo koox waqtigeeda dhammaanaysa u aado waa issue kale oo laga doodi karo waay. Laakiin waxaa ii muuqata.